Haddana waxaanu gurigeedii aanu taaganahay oo aanu rabnaa inaan horey u galno hooyo Maama Abshiro oo aanu ogaan doono bal waxa gudaha ay ku waxayso iyo ganacsigeeda waxa uu ka kooban yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sacaad.
Maasha Allah, wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee Xoriyo oo alaabo aanu kaga hadalna arrimaha haweenka, haweenka caqabadaha haysta iyo haweenka haldoorka u ah bulshada iyo kuwa xirfadaha ganacsi leh. Maanta barnaamijka haweenka ee Xoriyo waxaa marti inoogu ah hooyo Abshiro Axmed Warsame oo aan ugu soo booqanay gurigeeda iyadoo oo samayso xirfad ganacsi leh.
Waan ku dhowahay, maasha Allah, waan iga mahad celinayaa booqashada ay soo booqateen, maasha Allah. Alxamdulilaah, annaga aada baa u fiicannahay, maasha Allah, wax dhima jiraan. Marka alaabahan ayaa sameeya, macmacaankan ayaa sameystaa, gurigeyga dhexdiisa ayaa ku sameeyaa. Nolosheena alxamdulilaah ayaa ka helnaa, maasha Allah, aada iyo aada buuna baa ugu ladnahay, alxamdulilaah. Wax kale oo aa qabto ma jiraan. Marka
Goorma bilowday inaad ka ganacsatid macmacaankan, alaabahan aada samaysid?
Adiga ilaa hadda 3 sano.
Abshir, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal waxyaalaha ma aad ka ganacsatid.
Waxyaalaha ka ganacsada waa macmacaankan, waa buskudyadaas iyo doolshooyinka iyo muxuu ah waxyaalaha bas, kuwaasa ka ganacsada, wax kale kama ganacsado. Marka sheeg aroosyadoo kale, sida xalfadaha, subermarketada, dad macnaha guryihiisa oo cunaya, kulli waa laga soo dalbadaa meel kasta, Garoowe ilaa halkan.
Ma meel iskuul baad u gasho oo aad kasoo baratay mise waa xirfad adigu ku
May, xirfad aniga ii gooni wey. Wax iskuul looma gelin meelna weligii, maarata anigun baa iska fikiro.
Marka guriga dhexdiisaad ku ganacsataa oo ku samaysaa?
Haa, guriga dhexdiisa ku ganacsan.
Halkeed u iibgeysaa markaa?
Waxaa u iibgeeya magaalada, subermarketada, ilaa adiga magaalooyin kale, Garoowe kale iyo baa laga soo dalbadaa.
Waan gartay. Sideed u maareysaa adigu hooyo ah oo shaqadii guriga iyo shaqadan kale oo ganacsiga kuu goonida ah?
Waa maareeyaa, maasha Allah. Adiga maalin waxaa sameeyaa markay ciyaalka kale tagaan oo iskuullada aadaan baa bilaab ah. Duhurkii markay yimaadaan qadadana waa kariyaa, howsha nadaafadana waa qabtaa, buskudkana waa sameeyaa. Marka maasha Allah, Ilaahay waa ii fududeeyey, alxamdulilaah. Marka wax dhib kuma qabo.
Markaa goormay kugu dhalatay inaad aada gurigaaga ku dhex ganacsatid oo aad is ogaatay inaad xirfadan leedahay?
Waxaa is ogaaday waagi hore ganacsiga waxyaalo kale ku ganacsan jiray, sida dukaanka guriga igu dhex furnay, dhar iyo waxaasaa keeni jiray. Marka waxaa nacay macnaha ciyaalkaas inaa banaan ugu baxo oo meel kale magaalo. Waxaa fikiray maalin unbaa iska fikiray, waxaas dhahay waxbaa tijaabiyey, suuqaa geeyey. Suuqa markaa geeyena wixii inay ii soconayaana arkay. Kadib waa lay bartay, dadkii baa barbaray, dadkii baa barbaray. Maasha Allah, hadda waa la yaqaanaa oo maarata ummadda dhan way garanaysaa, alxamdulilah. Waa waxaa hadda ku deganahay oo ilmahayga iskuulkooda, waxbarashadooda, nolosheena ku maareeyaa, meel kale wax igama soo galaan.
Marka maalintii dalabaad badan ay kuu yimaadaaneen, adigu laba aroos iyo wax dheeraad ay ku yimaadaan, sidee baad ugu kala waxaysaa, u kala maareysaa adigoo oo qofka dhigaaya?
Laba aroos oo kale haddii ay yimaadaan waa maareeyaa, oo macnaha ilaa habeenkii ilaa maalintii baa shaqeeya gelinkii hore, kadibna galabtii wixii macnaha waa laga qaataa.
Ciyaalkaaga ma bartay marka?
Haa, way yaqaanaan gabdha, way ciyaalkayga, maasha Allah, way la sameeyaan, kulligood way sameeyaan. Hadda kale jaanis, laakiin markay jaanis leeyihiin way ii sameeyaan, alxamdulilah.
Marka ma jeceshahay amase ma kugu jirtaa inaad furatid dukaan oo kale suuqa dhexdiisa aad ku ganacsatid?
Oo alaabahan?
Haa, alaabahan aad.
Insha Allah waa jeclahay inaa meel macmacaan furto, waa jeclahay. Waa ii furan tahay haddaba meel Garow, waa meel ku leeyahay boor ku dhegan. Marka u xagaa baxo kale baa ka sameeyaa. Suuqana waa u iibgeeya, gurigeygana waa lagu yaqaana, waa lagu bartaa hadda, laakiin halkan boor iguma dhegana. Halkan boor iguma dhegana.
Laakiin bulshadu waa
Bulshada nambarkaas igala soo xiriiraan, haa.
Hooy Abshira, maxaad kala kulantaa bulshada aada u iibgeysid iyo shirkadaha aad u iibgeysid?
Walaa wax dhib kala ma kulmo, maasha Allah, wax wanaag unbaa kala kulmaa.
Iyo noo soo badi.
Ya, maasha Allah, haa, waxaa way macaan yihiin, maasha Allah, way soconayaan, wax raasimaal le waaye oo macnaha halaabeynin oo intay doona bil iyo wax ka badan ohli karaan.
Maxay ka kooban yihiin waxyaabaha aad samaysid?
Waxay ka kooban waxyaalo badan ay ka kooban yihiin. Waa hadda burkiyo aad taqaanid iyo sokor iyo saliid iyo subag iyo bakin iyo heel iyo waxyaalo badan oo adiga oo Oo maaragta inta lagu daro waxyaalo adiga macnaha aa haleyneynin oo isbedel aan lahayn, isma bedelaya. Marka muddo badan hadduu yaalo, haddii bil iyo ka dheeraad wuu ooli karaa, bilooyin hadduu doono oolaa, wuu oolaada. Marka xagaabaxay dad kaga tagay, dad kaga soo noqdaa. Marka maasha Allah, wax macnaha cilad ah ku arkay ma jiraan, wax wanaag mooye. Wax maalgelin ma helo, laakiin insha Allah haddii aa heli lahay wax macnaha maalgeliyo, de waa waxaan wax ka badan ayaa jeclahay inaan sameeyo, waa sameyn lahay, laakiin wax maalgelin aniga waxay maalgeliyo ma arkin.
Shirkado waxaa jira haweenka maalgeliya, aduu wax codsiya mau geysan?
Maya, wax codsi uma geysan. Rajadeyda waxaa jeclahay waxaan intaa in ka badan inaa qabto ayaa jeclaan lahay, laakiin qalabkii badanaa qalabka ayaa haysanin. Waa inaa qalabka horta inaa heshid waayo oo qalabkii aa iibsatid. Haddii aa heli lahay wax macnaha maalgelin macnaha maalgeliyo, dee insha Allah intaa in ka badan waxaan rajeynaya inaan soo saari lahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka haweenka ee Xoriyo. Waxaa barnaamijkan gacan ka geysanaysay Xalwo Kismaayo, wuxuu idinkaga imaanayay Sahal Cable TV. Waxaan la socodsiinaysay anigoo ah Sucaado Fadhiye. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan in leenahay sidaas iyo ammaano Alla.